Fadhigii sagaalaad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shirgudoominayo Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Ajandaha shirka Golaha Wasiirada ee maanta ayaa ka koobnaa arrimo door ah oo mudnaan u leh dadka iyo dalkaba. Ugu horeyn, goluhu waxa uu warbixin ka dhageystay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka oo sheegay xaaladda guud ee amniga ee dalku inay tahay mid degan oo nabad ah, marka laga reebo dambiyada maalinlaha ee ka dhex dhaca bulshada iyo shilalka gaadiidka oo geysta dhimasho iyo dhaawaca ugu badan. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha ayaa golaha uga xog waramay xaaladda dhaqaale ee dalka, dardargelinta cashuur ururinta iyo kobcinta dakhliga dalka. Wasiiru dowlaha isagoo ka hadlaya sida uu u fulay qorshayaasha mideynta dakhliga qaranka oo madaxweynuhu dhowaan faray hay-adaha iyo wasaaradaha qaranka ayaa golaha wasiirada uga sheegay in arrintaasi u socoto sida ugu wacnayd. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa golaha siiyey warbixin qoto dheer oo khuseysa xaaladda adeega caafimaadka ee gobolada Bari, Sanaag, Saraar iyo Togdheer, goboladaasi oo wasiirku ugu ambabaxay safaro shaqo laga bilaabo 29-kii bishii koowaad 2025-ka ilaa 5-tii bishii labaad 2025-ka. Ujeedada ugu weyne safar howleedka wasiirku waxay ahayd inuu si dhabaha ugu kuur galo baahiyaha xarumaha caafimaadka gobolada bariga, xagga dawo iyo xagga gaadiidka iyo xagga cududa shaqaalaha. Wasiirka iyo wafdigii uu hogaaminayay waxay kormeer ku tegeen cisbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ee Gar Adag, Ceel Afweyn, Ceerigaabo, Oog, Caynaba, Burco, Oodweyne iyo Harasheekh. Wasiirka caafimaadka ayaa golaha wasiirada u sheegay in xarumaha caafimaadka ee gobolada bariga ay culays weyn kusoo kordhiyeen xaaladaha colaada, loona baahan yahay in si guud loo xoojiyo, gaar ahaan in la geeyo dhakhtaro takhasus u leh qaliinka iyo maareynta xaaladaha degdega ah. Wasiirka Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ayaa golaha wasiirada ugu soo gudbiyey laba mashruuc oo sharci ah oo kala ah xeerka astaanta qaranka iyo xeerka calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku waxa uu golaha u sheegay in xeerarkani ay ilaalinayaan islamarkaana ay sugi doonaan karaamada iyo qiimaha astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wasiirku waxa uu golaha u sheegay in xeerkan ay ku salaysan yihiin dhowrista iyo ilaalinta iyo kor u qaadida astaamaha qaranka, iyagoo la jaan qaaday qawaaniinta iyo xeerarka caalamiga ah ee uu dal waliba u dejiyo astaamihiisa qaranka.